Asxaabey, haddana waxaan nadiifineynaa telefoonka. Waa ujeediin, marka hore waa inaad telefoonka damisaa. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen, sida subscribe-ta oo saarteen. Asxaabteyda hore u joogana waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhahona marnaba kama daalayay. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Jimco wanaagsan meel walba adduunka ka joogta. Waxaan idin wada rajeynayaa maalin kheyr qabto, insha Allah. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Sidaa ogtihiinna, maanta jimco waaye, aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto hana iloobin inaa akhrisatid Suuratul Kahf, ha iloobin saacadda istijaabada iyo ducada la isjaajaabo. Ana videoga qeybtiisa labaad shalay waan ka gaari waaye, aadaan u mashquul, aadaan u daalay videoyada inaan iska daba duubo. Marka hadda ayaan duubayaa, insha Allah. Waxyaabaha aa u baahannahay ayaan hadeertaan meeshaan idinku hayaa. Marka ugu horeya meeshaan waxaa ku haystaa waa Clorox. Qof walba wuu yaqaanaya umaleynaya, waa Clorox. Meeshaan waxaa ku haystaa qal, waa ujeediin, waa organic. Adiga mid alla midka haysa, midka raashinka xataa isticmaali kartaa, midkan nadaafada loogu talagalay. Meeshaan waxaa ku haystaa shaambada gacanta. Shaambada gacanta haddaa haysanin, shaambada jikada ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa waa caag. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horeeyo inaan digniin idinka siiyo, maadaama hadda bacteria iyo waxaas ay jirto. Dadka qaar waxay isdhahaan sidaa bacteriyada ku dishid, waxyaabo badan ayay isku dardarayaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan laba shay oo kiimika ah haddaa isku dartid inay halis tahay oo caafimaadkaadana dhibaato uu u keeni karo. Clorox iyo qal ma isku dari kartid. Qalka haddaa rabtid inaa isticmaashid, keligiisa isticmaale. Cloroxka haddaa rabtid inaa isticmaashidna, keligiis ayaa isticmaaleysaa. Sidaas ula socda, wax kiimiko kiimika kaleeto ha iskugu geenin, dhibaato ayay keenaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, Clorox aa haysataa, wax kale ma haysatid, maxaa sameynaysaa? Clorox sidee bakteeriyada gurigaaga dhan uga dilay? Qof walba horta wuu yaqaanaa Clorox guriga meelaha bakteeriyada ee uga disho. Aniga badanaa Clorox ma isticmaalo. Waxa uu isticmaalo waa musqusha meesha godka bis, xoogaa allergy camal ku ahay. Marka badanaa qala isticmaala bedelkiisa. Marka haddii aad Clorox isticmaaleysid, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa, weel ayaa waxaa kusoo shubaysaa 5 liitar oo biyo ah, laba fur oo Clorox aa ku dareysaa. Haddii aad hal fur Clorox rabtidna, waxaad isticmaaleysaa 2 liitar iyo bar oo biyo ah. Kadibna geedkan ayaa kusoo shubaysaa ama wixii markaas aa haysatid, meel walbo, derbiga, albaabada, meel walba ayaa ku tirtiri kartaa. Iga cabsanin ama albaabkaiga halaa waxaas asigoo strong ama isigoo adag aa dhib badan, laakiin haddaa khafiifisid, bakteeriyadina way kaa dileysaa, wax dhibna ma keenayso. Qalkana sidoo kaleeto half ayaa biyo ku shubeysaa, halfne waxaad isticmaaleysaa. Hadda marka aniga waxaan isticmaalaya waa qal. Qalka ayaan isticmaalaya. Waxaan kusoo shubanaya inta waxaan haystaa istiraashadii. Waxaan idinka tusinaa aniga kulli horta waa nadiifiyey albaabka jikada bisa dhiman inta ugu badan, yani meelaha dhan mar walba gacantaa mariyaa. Albaabka jikada qeybtaas aan dhaafay sida aan idinla wadaago, inkastoo asiga xitaa marmar gacanta aan mariyo goodka oo qoyan oo bakteeriyada loogu talagalay. Waa ujeediin, waxaan kusoo shubay waa half qal eh, waxaan ku darayaa half biyo. Anaga bakteeriyada ayaan dilaynaa. Marka haddaa rabtid koog meelaha aa nadiifinaysid, shaambo kusoo nadiifi ama daawada lagu nadiifiyo, kadibna bakteeriyada ka dil. Dadka qaar waxay dhahaan markii la nadiifiyo bakteeriyada ka dil. Maye, bakteeriya qaar oo waxaa jiro oo waxyaabaha qalka iyo sidoo kaleeto u baahan ilaa maahane si kale kuma dhimanayaan. Hadda waa noo diyaar, waa ujeediina umaleynayaa. Waxaan sameynayaa, waxaa la aadaynaa albaabka, waan idin tusinayaa meelaha aan ku nadiifinayo.
Asxaabay, waa kana hadda waxaan joogaa albaabka, waa ujeediin. Waxaan sameynayaa, waxaan ku buufinayaa qalkii ayaa ku buufinayaa, isla markiina kama tagaayay, kama tirtiraayay. Xoogaa yar muhiim ahan goodka inaad qoysid. Waa ujeediina umaleynaa, kulli ayaa ku bilbilaaya sida bakteeriyada dhan ee nooga dilmato. Meelaha kale ayaa kusoo bilbilaa, waa soo laabanayna sida u tirtiraa idin tusaa. Haddana waxaa waaye waxaan tirtirayaa qaybta nalka. Nalka mar walbaan tirtiraa maadaama uu waxyahay qof walba uu taabanayo. Mar walbo gacanta ayaa saas ugu hayneysaa. Waa ujeediin, meeshaan waxaa waaye saas aa ka dhehee. Meeshaan waxay u dhowdahay jikada, qaybta foornada. Maanta dhan waxaa kusoo budbuday, ma fahamteen? Saliid saliid saasaa dhehee. Marka gacanta ku haynee, waa ujeediin, bakteeriyada dhan sidaas uga dilin. Hadda waxaa imaanay qaybtii albaabka, qaybta kore ayaan kasoo bilaabaya. Asxaabey, khalka waa dabiici, laakiin asiga xitaa maadaama uu kiimiko camal uu yahay, wax walba nadiifinayo, gacmahaaga ka ilaali. Mararka qaar aada u gacmaha kaaga qalajinayo haddaa wax uu isticmaalin. Aniga badanaa mu isticmaaleynin, laakiin markii arkay markaa zaa-id wax ugu nadiifiyay gacmaheyga inay qalalayaan, waxaan go-aansaday inaan gloves iska sameysto. Waa ujeediina umaleynaa, sidaan ayaa u nadiifinaa meel walba, saasa ugu nadiifinaysaa talaajada, meel walba. Haddana waxaan idin tusinayaa sida aan u nadiifin lahayn telefoonka. Asxaabay, sidoo kale derbiga jikada saas ayaa iyadana bakteeriyada ugu dilaysaa. Ama qal iyo biyo ama Clorox iyo biyo, labadaba waad isticmaali kartaa. Sidaas ula socda, meel walba oo bakteeriyada waa lagu taaban karaa isdhehaysid, albaabada, meesha armaajada, meesha gacmaha lagu qabanayo, meelahaas dhan ku nadiifi. Asxaabey, haddana waxaan nadiifinaynaa telefoonka. Waa ujeediin, marka hore waa inaad telefoonka damisaa. Telefoonka kow waa inaad damisaa, saasaa fiican. Haddii kale markaa dhaqdhaqaysid, aa warwareejinaysid, borgaraamadii ayaa isku dhex qismaayo. Hadda waxaan soo qaadayaa waa wax yar oo shaambe ah. Shaambo alla shaambada haysatid, laakiin midda gacanta ayaa fiican. Markii lasoo baaray, midda gacanta markii telefoonkaaga aad ku nadiifisid waxay ka nadiifsan badan tahay qolka lagu sameeyo operationka, ma fahamteen? Iyo waxaa ka ilaalinaysaa meelahan dulduleelada leh oo biyaha inuu kaa galin ayaad ilaalinaysaa. Waa ujeediin, meel walba ayaa saas ugu nadiifinaysaa. Waa idiin sheegaa umaleynaya waxyaabaha caaga, birta, waxay 3 beri ayay haddee karoone taabato, 3 beri ayay haynaysaa. Waa kana hadda waxaa sameynayaa, sidaan ayaa u clean gareynaya. Waxaan isku dayaysaa gacmahaaga inay mar kale taabanin telefoonka. Sidaana yeele, labada tiish ayaa isdhexgelinay sida aad waa ujeediin. Waakaas asxaabay, waa ujeediin, telefoonkii waa soo nadiifinay. Hadeertaana waxaan u gudagali doonaa laptopka. Sidoo kale asxaabay, horta intaa laptopka gelin waxaan idin tusinayaa gacmaha markaa shaqada ka dhameysid sida gacmahaaga adigana bakteeriyada. Gloveska sidaan ha u bixinin, fartaada sidaas ku dheh, saas ku dheh, gacantaada ma gaarin. Haddana midka kale saas dheh. Kadib saas isugu qabo, tuur. Waa fahamteena maleynaya. Aniga hadda weli howsha maka dhameysanin, saas darteed waxaa lii rabay inaan idin tusiyo. Ileen gacantaada bakteeriyada aa ka dhowraysa. Haddaa gloveski maanta dhan aa soo isticmaashay gacanta ku qabatid kor iyo hoos, markuu qofka shaqada dhameeyo wuuba gacantiisa wuu nadiifsanayaa, laakiin taxadirka mar walba wuu fiican yahay. Asxaabe, hadda waxaan diyaarinayaa wixii aan ku nadiifin lahayn laptopka.
Marka ugu horeeya meeshan waxaan ku shubaa waa qal. Saxan aan soo qaatay, daawo oo lagu nadiifiyana way jirtaa. Daawadaas hadaa heli kartid waa ku nadiifin kartaa, laakiin qalkana sidoo kale aad ayuu u nadiifiyahay. Wax yar biyaa ku daray. Qalka iyo biyaha waa inuu qalka badnaadaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa dhowr istiraasho, tiish ayaan soo diyaarsanayaa. Nakeena hadda meesha laptop ka yaalay ayaa tegaynaa. Marka hore laptopka waa inaa busta ka tirtirtaa, kadib le aan nadiifineynaa insha Allah. Asxaabta, marka hore waxaan ka bilaabeynaa keyboardka. Waa kana biyihii iyo qalkii. Hadda waxaan soo qaadaya waa tiishoogii. Haddii meelahaneed aad ay isugu dhegdhow yihiin oo tiishka galayna, waxaa soo qaadanaysa geedka dhagaha lagu nadiifiyo. Kadibna isla markii waxaa rabaa inaad boobsiisid oo kadib hore aad ka qalajisid sida uu biyaha gudaha uu u gaarin. Waa ujeediin, sidaan ayaa taad laptopkaagana bakteeriyada dhan uga dilaysaa. Bakteeriyada sideedaba hadeertaan le cudurkan inaa isaga nadiifina ma ahan. Mar walbo in bakteeriyada la iska nadiifiyo u fiican tahay caafimaadkaaga, aad mar walba gacanta ku haysatid insha Allah. Haddana qaybta kore ayaa nadiifinaya. Ujeediina umaleynaya. Kaal iska aragaan ku dheh, dhaldhalaal, nadiif, wax walbo. Haddana qaybta kore, meeshaan waa qaybtiisa kore soo daboolay. Laptop keligiisa maahan asxaabi, mar walba laptop aniga afkeyga kusoo celcelina, maadaama laptop leh aan aniga guriga yaalo. Wax walbo, computerkaaga, TV-ga, remote-yada ayaa intaanayti ku nadiifin kartaa. Sidaas uga socda. Hadda waxaan sameynayaa waa qalajinaya. Wow, ujeediin, waana ku dhaldhalaalinayaa, bakteeriyadina wuu kaa dilay. Hadda haddana waxaan imaaneynaa qaybteena. Ujeediin, weli waxaa fiican geedka dhagahana inaad sii haysatid oo meelaha luuqluuqa dhan aad si fiican uga tirtirtid. Markaad tirtiraysidna isku day inuu ku dansanaado insha Allah. Haddana qaybta kore ayaan nadiifinayna. Maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa asxaabee inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin fikradahan yaryar iyo faa-iidooyinkaneeti. Ilaahayna cudurka hanaga wada najeeyo insha Allah. Haddaa video ka heshiin, like saara, sidoo kaleeto ehelkiina iyo asxaabtiina u share gareeya. Haddaa su-aal qabtiina, commentiga iigu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.